Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wamin duunihimaa jannataan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Mudhaammataan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa caynaani nadaakhatan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa faakihatun wanakhlun warummaan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fiihinna khayraatun xisaan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina calaa rafrafin khudrin wacabqariyin xisaan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Tabaaraka smu rabbika di ljalaali waalikraam. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 62 ee ka mida Suuratu Araxmaan. Jannooyinkuu Ilaahay siinayay dadka awliyadiisa ah ee mutaqiinta ee isaga adduunyadii markay joogeen ka cabsanaya caabudayay ayaa Ilaahay uu inoo soo sifaynayay. Jannooyinkaa xuruurciinta ku sugan iyo markaa wanaaggii ay samaynayeen inuu Ilaahay wanaaggaa kaga abaaliyey ayaa Rabbi uu inoo soo xusay. Nebiguna waxau yihi sala allahu calayhi wasalam markii uu aayaddaa u dambaysay akhriyay hal jazaau lixsaani ila alixsaan, ayaa waxau idhi hal tadruuna maa qaala rabbukum, ma ogsoon tihiin Ilaahiinu waxa uu yidhi? Dabeed waxa ay asxaabtu yidhaahdeen allahu warasuuluhu aclam, Ilaahayo rasuulkunbaa garanaya. Oo edab bay ahayd asxaabtu ay iska lahaayeen oo xataa shaygaa haba garanayaane si ay nebiga uga faa'iidaystaan bay mar walba u celin jireen cilmigiisa Ilaahay iyo rasuulka. Nebigu markaa waxau idhi Ilaahay waxau idhi yaquulu hal jazaau man ancamtu calayhi bitawxiidi ila aljanna. Ilaahay waxa uu leeyahy qofkii aan adduunyada ugu nicmeeyey tawxiidkeen waafajiyey jannada un baan ugu nicmaynayaa. Markaa waxaad arkaysaa acmaashii dadka mu'miniinta ah ay soo samaynayeen adduunyadii inay sabab u noqotay jannada. Wa min duunihimaa buu Ilahay yidhi, labadaa janno sokadooda waxaa ahaaday jannataani laba beerood oo kale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Ilaahaynu idin siiyey teebaa beeninaysaan jin iyo insiyow. Mudhaammataani, kuwa raasukhay weeye oo cagaar dartii la madoobaaday labadaa janno. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa waxaa ku sugan caynaani laba ilood nadaakhataani oo sidaa usoo butaacaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa waxaa ku sugan labadaa janno faakihatun khudrad iyo wa nakhlun nakhiil iyo timir iyo wa rummaan geedka rumaanka la yidhaahdo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay uu idin siiyey ee adduunye iyo aakhiraba leh jin iyo insiyow teebaa beeninaysaan? Ilaahayow midna ma beeninayno, waanu kugu mahadnaqaynaa, nicmooyinkaana inaad noo badisaa baanu ku weydiisanayn. Laba beerood baa kuwaa hore ka sokeeya buu Ilaahay, oo markaa iyaguna ah kuwa beeraha waxaa Ilaahay uu siinayaa dadka mu'miniinta ah. Markaa waxaa iska suuragala in qofkii mu'minkaha afarta beeroodba la isugu darayo. Waxaa iska suuragala dadkii mu'miniinta ah ilaan qayban yihiin, qaarkood waxa weeye saabiqiin, qaarkoodna waa asxaabuulyamiin, qaar horu maray iyo qaar kitaabkooda midigta laga siiyey, way sii kala dheeraad leeyihiin. Markaa qaybaha dadka mu'miniinta ay leeyihiin in jannooyinkii loogu qaybinayaana waa iska suuragal bay leeyihin mufasiriinta. Labadaa janno markuu Ilaahay sifeeyeen labadii hore ahayn, waxa uu ku tilmaamay inay yihiin mudhaamataan. Markaa waa kuwo oo madow weeye. Waxa ay la madow yihiinna wax kale maaha, way hawreen.
Oo had iyo jeer beeruhu marka ay si wanaagsan u baxaan, dhirtuna faraqyada iyo khudradda sii daayaan, meel dheer waxba wax lagama bidhaamin karo. Oo janna shay-u shaygiibaa daboolay, jannatun waa tii iyadoo markaa yar madow weeye ee daboolan, markaa cagaar dartii iyo cokanaanta iyo hawridda ay hawreen ayay sidii wax madow oo kaleoon meel fog waxa laga arkaynin noqdeen. Markaa saasaa Ilaahay uu ku sifaynayaa subxaanahu wa tacaala. Nicmada halkaa ku badan weeyaan. Waxaa ku sugan laba ilood oo sidaa u soo butaacaya, nadaakhataan, aada u soo butaacaya. Waxa ay soo butaacayaan khamrigii iyo malabkii iyo caanihii iyo biyihii. Haddii halkan beebis imika la sameeyo, mishiinno lagu rakibu, dabeetana sidaa u saydhiyo wax, beebkani waa mid markaa go'aya, waa mid markaa laga caajisayo, waa mid markaa uu u baahanayo injiinka wadaa shidaal, waa mid dadku ay ka daalayaan. Halkaa wax istaagayaa ma jira, wax walba sida Ilaahay ugu talagalay bay ku waarayaan, ayay ku waarayaan. Waxaa kaloo markaa Rabbi uu ku sifeeyey labadaa janno in dhexdooda ay yihiin faakihatun wa nakhlun wa rummaan, khudrad nooc nooca iyo geed timireed oo geed aada u qiimo badana, iyo nakhiil oo markaas dee geed timireedkaasi timirtii ay ka baxaysaya, iyo rumaan. Rumaankaa markii uu nebigu sifeynayay waxau lahaa: nadartu ila aljannati faida arumaanatu min rumaaniha kalbaciiri almuqatab. Xabad rumaanaan eego kuwaa jannada ku yaalla ah, ila Ilaahaysaa tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada. Xabadda rumaanka ahi waxa ay leegayd awr markaa la heriyeeyey ama dhigihiisii wata ama la giblay oo aada u weyn dee macnaha ayaa markaa ay la egayd xajmigiisa iyo qaradiisu. Waxaa kolkaa Ilaahay uu sii sifaynayaa haddaba labadaa janno xuruurciinta ku sugan iyo markaa bilicda ay leeyihiin iyo barakooyinku sida ay ugu badan yihiin iyo kuwa sida ay u yihiin markaa kuwo lagu raaxaysto kuwii u fiicnaa. Fiihinna khayraatun, waxaa ku sugan jannooyinkaa khayraatun, kuwo khayr badan oo xisaanun waa wanaagsan oo dumara. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xuurun, kuwo cadcad weey, maqsuuraatun lagu gaabiyey filkhiyaam, bangalooyinka iyo teendhooyinka lagu gaabiyey oo markaa meelo kale uma sii gudbayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Lam yadmithunna, ma taabanin, insun qablahum walaa jaan, jin iyo insitoona ugama horraynin dadka ahluljannaha ah ee Ilaahay baa ku maamuusaya kuna soo dhowaynaya. Halkaa waxaa ku sugan ayaa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala khayraatun xisaan, dumar khayr badan oo xuruurciintiiah, waa kuwo xisaanahoo wan wanaagsan oo khayraad weeye marka la eego xagga quluubtooda iyo akhlaaqdooda iyo raaligelinta ay raggooda raaligelinayaan. Waxay yihiin kuwo khayraada. Xagga muuqaalkooda marka la eego iyo suuradooda waxa weeye kuwo xisaana oo aad iyo aad u wanaagsan. Rabbi baa waxa uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo xuur ah oo cadcad, xataa kuwii adduunyadan dumarkii adduunyadan ka tegey Ilaahay waxa uu ka yeelayaa hablo shabadaa, iyaguna kaba sii qurux badan dumarkaa xuruurciinta ah, bidaliili qowlihi tacaalaa, Ilaahay Qur'aanka sida uu ku sheegay: innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Dib baanu u cusboonaysiinay dumarkaanu ka kaxaynay buu Ilahay yidhi adduunyadan, markaasaa waxaanu ka yeelnay kuwo wada bikaaro ah oo wada shabad ah, waxa aanu ka yeelnay kuwo markaa rag jecel, waxaanu ka yeelnay kuwo iswada da' la-eg. Sidaa awgeed baa islaaniintay nebiga u timid ayaa waxa uu kaftan ahaan ugu yidhi: cajuusadi ma gelaysa jannada. Way yaabtayoo dib bay u noqotay. Wuu u yeedhayoo markaasuu aayaddan aynu iminka akhriyayna ku dul akhriyay nebigu. Markaasaa waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, nebigu ku yidhi: dee iyaga oo shabada ah oo da'doodu ay yar tahay bay dumarkii jannada gelayaan, iyagoose laakiin cajuusadaa ma gelayaana, sidaa u ogsoonow. Wuu la kaftamayay markaa nebigu. Idan markaa dumarkii mu'minaadka ahaa ee iyaguna ku guulaystay jannada, Ilaahay sidaasuu u maamuusayaa, waxaabay yihiin kuwa sii baradheeraynaya xagga quruxda xururciinta. Maqsuuraatun fi lkhiyaam.
Waxay yihiin kuwo lagu gaabiyey markaa bangalooyinka, bangalooyinkoodunbay ku gaabsan yihiin, kuwo saqaafaya oo markaa socodkooda uu badan yahay ama markaa cid kale u tallaabaya ma aha. Fiihinna qaasiraatu tarf, aayaadku mararka qaarna saasay ku sheegeen, kuwo ishoodu ay ku gaaban tahay raggooda weeyaan ee cid kale uma hanqaltaagayaan. Marka bangalooyinkaa markii uu Nebi Maxamed sifaynayay sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: inna fi ljannati khayma min lu'lu'ah mujawafa carduhaa 60 miila. Waxaa jannada ah bangalo fiilo aad iyo aada u weyn, gudaheeduna aad buu ballaadhan yahay, ballaadhkeeduna waa 60 mayl, qayb walbana waxa ku sugan xururciinta mid ka mid ah. Yatuufu calayhim almu'minuun, dadka mu'miniinta ah baana xururciinta ku wareegaya. Sidaasuu markaa u sifaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam bangalooyinka qur'aanku uu sheegay iyo khaymaddaa, oo guri yaroo la dhisay ama la isdul saaray ama iminka ay dadku isku yar hagaajiyeen oo muddo kadib mar walba ribaydhin u baahanaya ayaa la yidhaahdaa. Markaa waa khayma ama bangala weeyaan ayaa la yidhaahdaa. Taasaa bangalada rasmiga ah ee qofku uu ku waarayo, aad iyo aadna u qiimo badan, wax Ilaahay uu qorsheeye oo habeeyey isaguna ah. Dumarkaa waxa Ilaahay uu ku ammaanay inay yihiin kuwo markaa dadka ahluljannaha ah jin iyo insi midnaba ugama horraynin, oo damsigaasi waxau noqonayaa cid guursata oo bikaaradooda jebisay ma jirto, jin iyo insi midna. Marka halka waxaa laga faa'iidaysanayaa bay leeyihiin jinka iyo insigu inay yihiin dee dad mukallafiin oo sida insiguba ahlunaar iyo ahlujanno u leeyahay ayuunbuu jinkiina ahlunaar iyo ahlujanno isagiina u leeyahay. Isagoo Rabbi ka hadlaya nicmooyinka uu siiyey dadka ahlujannaha, Rabbi waxau idhi: muttaki'iina, waxa ay ku raaxaysanayaan calaa rafrafin, barkimooyin, khudrin cagaaran, iyo wa cabqariyin, roogag, xisaanin wanaagsan oo raantoodu badan tahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Ilaahay idin siiyey jin iyo insiyow teebaa beeninaysaan? Midna Ilaahay uma beeninayna. Falaka alxamdu yaa rab. Dadka ahluljannaha waxa ay leeyihiin oo ay ku raaxaysanayaan oo ay ku mafsuudsan yihiin rafraf, rafrafin khudr, waa barkimooyin wasaa'id aada u cagaaran, ilaa midabkan cagaarku had iyo jeer indhuhu u dabacsan yahi waanu soo jiidanaya. Waxaa kaloo ay ku jiifaan oo markaas furaashyada kolka ay ka gudbaan ama sariiraha markay ka tagaan roogag xisaanahoo aad iyo aada u wanaagsan. Waa cabqarigaasi, waa roogagaa la goglayo ee markaa raantoodu ay badan tahay, ee sida furaashka oo kale qaradoodu ay aada u badan tahay, kuwaasay markaa ku jiifaan oo ay ku raaxaysanayaan kolka. Waxaa halkaa aad ka arki karaysaa kolkaa dhan walba inay ka raaxaysteen wixii ay cunayeen iyo wixii ay cabbayeen iyo dumarkay guursanayeen, guryihii ay gelayeen, intaba Ilaahay wuu tilmaamay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Tabaaraka, waxaa barako batay, ismu rabbika, Ilaahaaga magaciisa, allihii diljalaali waalikraam, weynida iyo wanaagga u saaxiibkaa magaciisa barako batay oo wanaagsanaaday. Isaguna kaba sii wanaagsan weeye markaa, oo wanaagga Ilaahay uu leeyahayna waa mid aad iyo aad u fiican iyo weynidiisu. Rabbi baa suuradda waxa uu ku soo gebagabeeyey nasahaad iyo ammaan isagu uu isu soo jeediyey uu inaguna tacliiminayo, si aynu markaa inaguna Ilaahay u ammaano tabaaraka wa tacaala, aynu ku sifayno wixii isaguna ehel uu yahay, aynu ka nasahno wixii markaa gaaladu ay tilmaamayaan ee foosha xun leh. Waana ereyada markaa nebigu uu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka uu ducaysanayo waxaa odhan jiray: yaa da aljalaali waalikraam. Mar kale waxa uu lahaa: aliduu biyaa da aljalaali waalikraam. Ereygaa celceliya oo badiya marka aad ducaysanaysaan. Salaada marka uu ka baxana waxaa odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida markaa xadiidka saxiixu Muslim ku sugana Caaisha ay soo warinaysaa uu tilmaamayo: allaahumma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahay oo adiga ayaa ah kii xuma ka nabad gashan, nabadgelyaduna xaggaagay ka timaadaa, waad barako badatay yaa daljalaali waalikraam, Ilaahay weynida iyo wanaagga u saaxiibka ahaw. Markaa waa ereyada dikriga ah, thawaabkooduna uu badan yahay, uu kuna ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, innaguna inaynu kaga dayanno ay tahay. Ilaahay waxa aynu markaa ka baryaynaa Jannooyinkaa suuradda uu ku soo sifeeyey aada u qaaliga ah inuu inagu abaalmariyo, inuu inaga yeelo kuwii ka fogaada acmaasha foosha xun ee qofka sabab u noqonaysa inuu mutaysto naar oo galo. Darisku halkaa ha inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatu ullaahi wabarakaatu.